Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane Elio Marweyn, kusoo dhawaada koorsadeeni Odoo for Accounting Software. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo users, sida kambanigaaga haddii marka dad fara badan ay ka shaqeynayaan, marka kambanigaaga uu yahay kambani weyn, waxaa muhiim ah aad iyo aad weliba aan kugula talinayaa inaad yeelato multi users, users kala duwan inaad u yeesho kambanigaaga, mid ku qaabilsan qeybta iyo saleska, mid ku qaabilsan marka qeybta accountingka, mid ku qaabilsan qeybta purchaseska. Qeybahaasi marka noocyadaasi ayaad ugu assign garayn kartaa marka, ama aad ugu abuuri kartaa ama aad uga doori kartaa, qof walba iyo rolekiisa aad ugu assign garayn kartaa. Haddaba markaa si aan u sameyno midaasi, waxaan tagi doonaa isla settingska ayaan ku laaban doonaa casharkani midkii korey companyga aan kusoo sameynaynay. Kadibna halkan waxaad ujeedaa meel ay ku qoran tahay manage users. Kadibna manage users ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag, manage users markaan ku dhufano kadib, waxaad ujeediin halkani user oo keliya ayaa inoo dooran oo confirmta ah. Kambanigana waa edu.abshir waaye. Marka waxaan rabnaa inaan user kale aan abuurano. Kadib waxaan leeyahay halkaasi new ayaan ku dhufan doonaa. Okay, new markaan ku dhufano kadib, halkan waxaa lagu leeyahay qofka magaciisa geli. Kadibna waxaan leeyahay halkaani Abshir ayaan leeyahay, Abshir Muhamed. Abshir Muhamed markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay emailka geli ayaa lagu leeyahay. Kadib emailkaasi ayaan gelinay. Intaasi markaan sameyno kadib, hoos ayaan usoo socon doonaa. Halkani waxaa lagu leeyahay access rightska, qeybtaasi ah ayaa inoo dooran. Qofkani awoodda asiga uu yeelanayo maxay tahay ayaa lagu leeyahay. Marka kadib waan soo socon doonaa qeybahani halkani. Marka qeybta saleska haddii aan ku dhufano qeybtani, waxaad ujeedaa own documents only ayaad ujeedaa, all documents ayaad ujeedaa, administrator ayaad ujeedaa. Administrator waa marka qofka full accesska haysta oo marka wax alaale wixii asiga uu rabo uu sameyn karo weeyaan. Marka midaasi marka qofka marka maamulaha ah, qofka meeshaas iska leh ama qofka managerka ugu sareeya ayaa awooddaasi yeelan kara oo keliya. Marka balse halkani waxaan leeyahay all documents aan leenahay qeybta saleska qofkani. Kadibna point of saleka ayaan imaan doonaa asiguna sidoo kale. Halkan waxaad ujeedaa user iyo administrator. Kadib user ayaan leenahay qeybta point of saleka asiguna sidoo kale. Kadib waan soo socon doonaa qeybta iyo accountingka. Haddii aan fiirino, waxaad ujeedaa billing ayaa ku jira. Sidoo kale read only ayaad dhihi kartaa, book keeper ayaad dhihi kartaa, accountant ayaad dhihi kartaa. Kadib waxaan leenahay billing oo keliya ayaan leenahay. Intaasi marka aan sameyno kadib, waxaan leenahay marka ugu dambeyn qofkani waxaan leeyahay halkani save manually ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag, saad ujeediin halkan waxaa lagu leeyahay marka an activation email containing the following subscription link has been sent. Marka linkigani ayaa marka emailkaaga kugu soo dhici doona. Emailkaaga inta aad soo furto ayaa marka linkigaasi aad kusoo dhufan doontaa. Halkaasi ayaa marka password aad ka abuuran doontaa, ama halkan anagoo joogno ayaan ku dhufan karnaa oo linkigani si aan marka aan u samaysano passwordkeena marka. Okay, hagaag, saad ujeediin halkan waxaa lagu leeyahay marka your email waa midkaasi, your name Abshir Mohamed waaye. Halkan waxaa lagu leeyahay password geli ayaa lagu leeyahay marka. Kadibna password ayaan gelin doonaa. Passwordkaasi marka waa intaasi waaye. Marka passwordkaasi ayaan geliyey, kadibna copy ayaan leeyahay. Copy igama yeelayo, halkan ayaan ku celin doonaa. Intaas markaan sameyno kadib, waxaan leeyahay halkani marka reset password ayaan ku dhufan doonaa. Okay, hagaag, qeybtani marka save ayaad dhihi kartaa haddii aad u baahan tahay.
Kadibna no thanks ayaan iska leenahay. Kadib waxaad ujeediin Abshir ayaa marka soo galay qeybtani documentation ayaad ujeedaa. Kadibna haddii aan dhahno marka waxaad arkaysaa qeybtani accounting. Haddii aan dhahno fiiri qofkani accounting ayaan leenahay. Accounting markaan dhahno kadib waxaad ujeedaa qeybtani reportingka. Haddii aan ku dhufano waxaad ujeedaa invoice analytics iyo analytic reporting oo keliya ayaa ku jira, sababtoo ah reporting marka aan kusoo dhufano waxyaaba fara badan ayaa halkaas soo galay, balance sheetkii, profit and losskii, waxyaaba fara badan ayaa halkaasi lasoo tixi jiray marka aan joogno main companyga. Kadibna customers haddii aan dhahno invoiceska iyo credit iyo waxyaabahaasi ayaad ujeedaa. Marka qofkani access oo sidaasi ah, marka awood oo sidaasi u badan ma lahan. Marka haddii aan ka laabano sidoo kale qeybtani marka point of saleka haddii aan dhahno fiiri point of sale markaan dhahno kadib halkan waxaad ujeedaa inuu marka point of sale uu sameyn karo, new section uu dhihi karo qofkani ayaad ujeedaa. Marka new section ayaan leenahay. Okay, hagaag. New section markaan dhahno kadib waad ujeediin qofkani wuxuu sameyn karaa marka section cusub ayuu sameyn karaa ama iib ayuu sameyn karaa. Waxyaabahaasi ayaad ujeediin awoodeeda waa uu leeyahay, sababtoo annaga ayaan usoo magacaabnay. Marka kadibna qeybtani marka close aan iska leenahay. Close aan leenahay. Marka close markaan dhahno kadib qaabkani ayuu u muuqanaya. Marka haddii aan dhahno marka back kadib qofkani marka waad ujeediin qaabkani ayuu marka ula tacaamuli doonaa qeybahani. Marka kadib marka qofkani qaabkani ayuu ula tacaamuli doonaa oo waxaan usoo asaan garaynay shaqooyinkaasi aan usoo asaan garaynay. Haddii aad rabto mid labaad oo marka saleska kuu qaabilsan, haddii aad rabto mid labaad kuu qaabilsan purchaseka, haddii aad rabto qeybahaasi marka waad samaysan kartaa, sidaani si lamid ah ayaad usoo samaysan kartaa.